يا رمضان الخير مستبقا، والقلب يشتاق دوما أنت تروينا، يا درة الكون طاهر نبض خافقنا، فالجرح كب لنا فاغسل معاصينا. يا باغي الخير هذا شهر مكرمة.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waa xalqadaynii 20aad ee aynu kaga hadlaynay axkaamta soomka. Xalqadayna 20aad waxay ka bilaabanaysaa masaa'il ka dhalanaysay rugniga asaasiga ee soomka uu leeyahay ah alimsaak min almufdiraat min duluuci alfajri ilaa guruubi shamsi, in waxyaalaha soonka burinaya laga joogsado laga soo bilaabo fajrka dhalashadiisa ilaa qoraxda dhicitaankeeda laga gaaro. Masaa-ishaas ka dhalanaysa waxaa ka mid ah waa maxay xukunkiisa qofkii wax cuno wax cabo isagoo malaynahaya in qoraxdii ay dhacday ama malaynahaya in weli uusan fajrkii dhalanin, qofkaas xukunkiisa waa maxay? Ahlulcilmiga siday u badan yihin waxay isku waafaqeen qofkii afuro bir Ramadaan dhexdeeda, qofkii soomanaa hadduu afuro bir Ramadaan dhexdeeda isagoo u malaynaya in qoraxdii ay dhacday, kadibna ay u cadaato in aysan qoraxdii dhicin, ama uu wax cuno qofkii soomanaa isagoo u malaynahayo in weli uusan soo dhalanin mataqaanaa fajrkii labaad, kadibna ay u cadaato in fajrkii uu soo dhashay, qofkaas isaga ah waxaa ku laasimayo inuu ka joogsado wax cunidii iyo wax cabidii iyo wax alla wixii soonkii burinahayay ilaa qoraxda ay ka dhacday xaqiiqatan, si dhab ah inuu uga joogsado. Macnaha u fiirsa, qofkii waxbuu cunay waxbuu cabay isagoo malaynahayo in qoraxda ay dhacday, waxaa u caddaatay in qoraxda weli aysan dhicin, ama waxbuu cunay waxbuu camay isagoo u malaynahayo in fajirkii labaad uusan weli dhalanin, kadibna waxaa u caddaatay markuu wax cunayo waa cabaya in fajirkii u dhashay. Qofkaas isaga ah waxaa waajib ku ah horta inuusan waxna cunin waxna cabin, wax alla wixii soonka burinayay maalintii inteeda kaleenta uu mataqaana uu ka joogsado. Laakiin culamadu waxay isku khilaafeen maalinkaas qadihiisa ma laga rabo mase lagama rabo? Waa laga rabaa. Waa madaahibta arbacada ah sida ay isku waafaqeen weyaan. Maalikiyada, xanafiyada, shaaficiyada, xanaabilada waxay isku raacsan yihiin qofkii wax cuna wax cabo isagoo malaynaya inuusan weli fajirka soo dhalanin, kadibna ay u cadtahay inuu fajirkii soo dhashay, iyo qofkii wax cuno wax cabo isagoo u malaynaya in weli qoraxda inay dhacday, kadibna ay u caddaatay in qoraxda weli aysan dhicin, qofkaasi qadaha maalinkaas waa laga rabaa. Waajibna waxaa ku ahon soo marnay inuu af haysto uusan waxna cunin waxna cabin. Qowlka labaad wuxuu leeyahay wax qadaha lagama rabo. Waa qowlka Ibnu Xasam, riwaaya can Axmed, Sheikh ulislaam Ibn Taymiyana saasuu doortay, Imaam Ibn Qayimna saasuu doortay, Ibn Cuthaymiinna saasuu doortay. Maxaa yeelay waxbuu cunay waxbuu abay asoo mukhdi ah, asoo gafay. Qofka wuxuusan iska mataqaana iska jiraynin ama olakacuna u samaynin loo qabo maha. Rabbana laa tu'aakhidna in nasina aw akhta'na, haddaan gafno. Marka walkhada'u macfuun can. Khilaafka marka masaladan ku sugan waa qofka ay malihiisa haalibka ku noqotay oo ay ku badatay inay qoraxda ay dhacday ama fajirka uu soo dhashay. Ama qofkii ka shakisanaa, khilaafka macnaha cidda la isku khilaafsan yahay oo qadaa laga raba lagama rabo laisu leeyahay waa qofka wax cunay waxna cabay isagoo malihiisa ugu badan uu yahay inay qoraxdii ay dhacday, kadibna ay u cadtahay inay qoraxda dhicin, ama isagoo malihiisa ugu badan ay tahay in fajirkii uusan weli in fajirkii uu soo dhashay, fajirkiina uusan weli soo dhalin, asagoo malihiisa ugu badan uu yahay in fajirkii uu soo dhashay, kadibna ay u caddaatay inuu fajrigii weli uusan soo dhalanin. Amaa qofkii shakisnaa ama qoraxda dhacday Ama weli dhicitaankeed ama wax ka dhiman yahay. Qofkii saas u shakisnaa oo malihiisana uusan ku xoog badnayn, mataqaanaa meelna uusan ku xoog badnayn, waa dhacday uusan ku xoog badnayn ama ma dhicin uusan ku xoog badnayn, shakigaas sababtiisa wax isaga cuno intaysan qoraxda dhicin, kadibna ay u caddaatay inaysan qoraxda weli dhicin, ama shakigaas asoo wax ku dhisaaye wax iska cuno, fajirka markuu soo dhashay kadib ay u caddaato in fajirkii awalba uu soo dhashay, qofkaas isaga qada bes ma ahe, waa dembiile, Ilahay u tooba keena, qadahana waa laga rabaa macnaha. Saasaa marka loo kala qaadaya macnaha. Intaa kadib, arkaantaas kadib, sunanka ee soonka uu leeyahay iyo aadaabtiisa ayaan qaadal dhigayna insha Allahu tacaala. Sunanka soonka uu leeyahay waxaa ka mid ah asuxuur, suxuurta cunideeda, raashiin cun ama wax cab, inaad habeenkii qeybta dambe inaad soo mataqaanaa soo kacdo ood wax cunto waxna cabto, waana sunno. Maxaa yeelay sunna waxaa ku jira suxuurta baraka iyo sunnada nabiga la raaca iyo ahlu kitaabka oo la khilaafo iyo cibaadada Ilaahay loo xoogeysto iyo nashaadkii iyo firfircoonidii oo ziyaadahaya oo ku ziyaadaya gaajadii iyo oonkii oo meesha ka baxaya. Waxaa kaloo ku jiro soonkii niyadiisii oo la haleelo oo uu haleelo qofkii iska hilaamaamay niyadii intuusan seexanin. Suxuurta maxaa ku jiro faa'iidooyin? Kow, waxaa ku jira barako, waxaas yar oo aad cuntay baraka Ilaahay gelina. Laba, nabigaa yidhi hala suxuurto, waa sunno nabi, nabigaa lagu raacaa, faa'iidadaas leeda, ajirkaas laga helaa. Yahuudda inaan meelna iska waafaqna lama raba, yahuudda lagu khilaafa, ayaga ma suxuurtaan. Cibaadada Ilaahay loogu xogeysanayo oo soonkii faa'iidadaas leeda. Firfircoonidii ayaa ku ziyaadaysa suxuurta. Maxaa qofku markuu sooman yahay xoogaa dacfi waxbaa ka muuqdo, laakiin habeenkii gaar ahaan waqtiga dambe hadduu suxuurto, xoogaa soonkii xataa waa u xoogeysanayaaho, mataqaanay hawshiisii wixii uu qabsan jiray cadi u qabsanaya macnaha. Waxaa kaloo suxuurta ku sugan intuusan seexanin ka hor niyadii oo halmaamo markaas niyeysanaya, lanna waxaan soo qaadanay ma habeen walbaba, maalin walba cibaado mustaqil ay tahay, habeenkiina loo baahanya inuu qofka niyeysto macnaha. Fawaaidaasaa ku sugan. Waxaana u daliil ah suxuurta inay baraka ay ku sugan tahay, yuhuuddana lagu khilaafay. Waxaa u daliil ah nabigaa yidhi sal ly slam: tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka. Asaxuur iyo asuxuur baa kala jira. Siinka haddii la godo waa waxa la cunaya, asaxuur haddii la yidhaahna waa waqtigaas. Suxuurta cunideeda baraka ayaa ku sugan buu yidhi Nabi Maxamed sal ly slam. Waxaa kaloo waa muttafaqu caleyh waa xadiiskaas. Nabiga waxaa kaloo yidhi sal ly slam: farqiga noo dhexeeyo iyo waxa kala soocaya annaga soonkeena iyo soonka ahlu kitaabka waa suxuurta cunideeda. Imaam Muslim ayaa isagana wariyey. Suxuurta marka ma ahan inaad soor badan cunta iyo baasto badan inaad isku daldasho ma ahane, waxay ku xaqiiqoobaysaa suxuurta kabasho biyo xataa aad mataqaanaa cabto ayay ku xaqiiqoobaysa, ku dhawoobaysaa. Waxaana u daliila xadiiska Abi Saciid Khudri laga wariyey, Imaam Axmed uu soo saaray fii musnadihi. Nabiga wuxuu yidhi sal ly slam: suxuurta, asuxuuru akluhu baraka, suxuurta cunideeda waa baraka, falaa tadacuuhu, ha ka tagina, walow an yajraca axadukum jurcata min maa, Allahaba ka dhigay inuu axadkiin kaba biyo ah. Waxaaba aada u sii fiican in suxuurta timir uu qofka ku suxuurto. Maxaa yeele Nabi sal ly slam wuxuu yidhi: nicma suxuuri lmu'mini tamr, suxuurta mu'minka waxaa u nicmo lahaado aada ugu wanaag badan inuu tamro ku suxuurto macnaha. Abu Daawuud ayaa xadiiskaasna soo saaray. Sunanka waxaa ka mid ah soonka in suxuurta dib loo dhigo. Dadka qaar Allaha nacafi subxaana wa tacaala, dadka qaar soonka waxaad u malaysaa kuwa ciyaaradu iskaga ciyaara, habeenkii o dhan iska soo jeedaa, waa suxuuranaa 6 saac ama 5 saac uu seexana, waa suxuuranaa, ma habeenkaas oo dhan hurdaa, salaad subax ma jirto, cibaado kale ma jirto. Waxaa laga yaabaa 5 saac ama duhurka inuu ka soo kaco. Allahu akbar. Suxuurta waxaa sunno ah in dib loo dhigo. Waxaana u dilay xadiiskii Anas uu ka wariyey, waa saxaabi kale wax ka warinaya, Zayd ibnu Thaabit radi allahu canhuma. Zayd ibnu Thaabit wuxuu yidhi: rasuulkan la suxuurtay sal ly slam, kadibna salaadii oo subax ayaan u istaagnay. Markaasaan waxaan inuu yidhi, Anas baa dhahaya, aadaanka iyo salaadda inta loo istaagaya imisaa u dhexeeday? Markaasaa wuxuu ugu yidhi Zayd: 50 aayadood oo dhexdhexaad inta laga aqriya ayaa u dhexaysa. Ibn Xajar Casqalaani raximah llahu tacaala wuxuu yidhi qadru 50 aaya ee dhexdhexaad ah, aan dheereen aanan gaabneen, qiraa'adana aan si dedejis aan loo akhrinayn, si daahidna aan loo akhrinayn. Almuhim 50 aayadoo dhexdhexaad markaad isku soo celceliso 20 daqiiqa ka dhig ba'd, 20 daqiiqa, 20 daqiiqa. Marka tusaale waxaa salaadii la aadaanayaa 11 saac iyo barka la aadaamaya, 11 saac iyo barka, may 10-kii iyo barkaa la aadaamaya ama afartii barkaa la aadaanaya. Afartii barka marka la aadaanayo waa in suxuurtii iyo axwaasheedii aad ka dhammaataa 4:10 inaad ka dhammaato, ama tobanka iyo toban inaad ka dhammaato, midka tiraahdo 20-kaas diyaargaroobi ay noqoto. Kadibna macal aadaankii wixii ku jiro 20-kaas xitaa fiiri. Marka 25 ka dhig ama nus saac ka dhig badi badi adi. Almuhim 10 saac oo kalenta waa inaad mataqaanay aad mataqaanay aad u soo kacdo suxuurtii aad cunto oo aad bilowdo mataqaanay suxuurta cunideedii iyo diyaargarowgii salaada u diyaargaroobaysa. Dib in loo dhigo marka min sunani siyaam ayay ka mid tahay suxuurta in dib loo dhigo. Min sunani siyaam waxaa ka mid ah afurka in la dedejiyo. Haddiiba ay xaqiiqowdo, dhab ay noqoto in qoraxda ay dhacdo, horeyaa laga afuraya, la sugi maayo xataa aadaan. Waxaan u daliilaya can Sahl ibn Sacdin Asaacidi radi allahu canhu, xadiiska laga wariyey oo Imaam Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen. Nabigu wuxuu yidhi sal slam: laa yazaalu nnaasu bikhayri ma cajalu lfijr fidra. Dadku ka zuuli maayaan wanaag inay ku sugan yihiin inta allaale intay afurka dedejinayaan. Sunanka soonka waxaa ka mid ah inuu qofka ku afuro timirta rudabka ah. Rudabka waa timirta markaas bislaatay oo aan gaduudanin oo macaanka inuu ku afuro hadduu heli karo, ama timirta bislaatay ama biyo inuu ku afuro. Intaas mid kamid a inuu ku afuro, hadduu midka ugu horey waaye, midka labaad, midka labaad hadduu waaye, midka saddexaad inuu ku afuro. Intaasi waxay ka mid tahay suxuurta sunnooyinkeeda ay ka mid tahay macnaha. Waxaan u dilay xadiiska Anas bin Malik, wuxuu yidhi rasuulka wuxuu ahaa sal alla alay wasalam, Imaam Daawud iyo Tirmidi, Axmed baa soo saaray xadiiskaas. Wuxuu yidhi Anas ibnu Malik, wuxuu yidhi rasuulka wuxuu ahaa sal alla alay slam mid ku afuro rudabaat, timirtaas bisaal xigeenka oo bislaan rabta ayuu ku afuri jiray intuusan tukanin. Haddii uu waayo rudabaadkaasi, timirta aadka u bislaatuu ku afuri jiray. Hadduu waayanaa cantoob biyo inta soo qaatuu cabi jiray nabiga sal ly slam. Firiq firiq buu dhihi jiray, maanaa hal cantoob biyo ah. Waxaan annaga lama galaas iyo saddex galaas iyo garaafo inta ka tuurna kadib ma aha. Waxaa marka ka mid ah dadka saa'imiinta gafafkooda waxaa ka mid ah in dadku qaar hadday biyo waayaan oo timir waayaan oo wax la cuna la waayo, maxaa la samaynaa? Wax la cunaa la waayo ama wax la cabo, maantana waa la soonnaa, maxaa la samaynaa? Dadku qaar waxay sameeyaan marka fartiisuu nuuga. Aha, sida asalka waxay tahay in arrinkaas aan la samaynin. Macnaha qalbigaadu waxaa samaynaysaa, qalbigaad ka niyeysanaysaa inaad afurtay bes. Saas saasaad qalbigaad ka niyeysanaysaa. Sunanka soonka waxaa ka mid ah ducaa ulfidri, markaad afurto in aad ducaysato. Ducaa gooni ah oo nabiga uu na baraa jirta, taas inaad ku ducaysato. Macnaha ducadaas maxay tahay? Xadiiskii waxaa u daliilay Abu Daawuud uu soo saaray oo Cabdillahi bn Cumar radiallahu canhuma laga wariyey. Wuxuu leey Cabdillahi bn Cumar, rasuulku wuxuu aha sal ly slam markuu afuro mid yidhaahdo: dahaba aldama'u wabtallat alcuruuqu wathabata alajru in sha Allah. Oonkii wuu baaba'ay, xididihiina mataqaanay xididyadiina way qoyeen, ajirkana wuu sugnaaday Allah hadduu doono jala jalaaluh. Ducadaas inaad ku ducaysatana waxay ka mid tahay min sunani siyaam, soonka sunnooyinkiisay ka mid tahay. Sunnada min sunani siyaam waxaa ka mid ah oo kale inaad dad afuriso, macnaha inaad dad afuriso. Qofkii hal qof afuriyahay ajirkiisoo kale uu leeyahay, asagana ajirkiisa qofka mataqaanaa soonnaa lagama nuqsaaminayo. Waxaan u daliilay nabiga sal ly slam xadiiskii laga wariyey oo Zayd bnu Khaalidin Aljuhani uu wariyey, Tirmidi iyo Ibnu Maajah ay soo saareen, rasuulka sal alay wasalam wuxuu yidhi: qofkii qof sooman afuriyo ajirkiisoo kale uu leeyahay, isagoo aan kan sooman ajirkiisa aan laga nuqsaaminaynin. Waxaa ka mid ah sunnooyinka soonka, waxaa ka mid ah in la badiyo wanaagga samayntiisa in la badiyo, oo waxaa ku habboon qofka saa'imka inuu ku dadaalo badinta daacaadka sameyntooda, wanaagyada noocyadooda kala dugdugan sameyntooda, gaar ahaan bisha Ramadaan. Daacaadkaas waxaa ka mid ah habeenkii inuu taraawiixdii tukado, ictikaaf in masaajidka lagu nagaado, Ilaahay oo la xuso oo dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala, adkaartii subxana Allah alxamdulillah walaa ilaha illa Allahu akbar la badiyo, qur-aankii oo la akhriyo, sadaqadii oo lala baxo, sunnooyin fara badan boo la sameeyo. Waxaasoo dhan waxay ka mid tahay khayraadkii wujuhdiisii oo uu qofka qabanahayo oo anwaacdooday kala gadisan oo badsanahayo macnaha. Waxaana u daliila xadiiska Cabdullahi bn Cabaas, wuxuu yidhi nabiga sal ly salam wuxuu ahaa dadka midka ugu degdega badan wanaagga. Marka uu ugu degdega badan yahay wanaaggana waxay ahayd bisha Ramadaan, oo Jibriil ayuu la kulmahayay nabi sal ly salam. Jibriilna wuxuu ahaa calayhi salaam mid nabiga la kulmo, mid nabiga la kulmo habeen walba oo Ramadaanta ka mid ah ilaa Ramadaanta ay ka dhamaystiranto. Hadday kulmaan macnaha xumaan isuma sheegayne, mataqaana qur-aanka mataqaana ay ku wada subcinayeen macnaha. Waa kana maxay samaynayeen? Jibriil mataqaana nabiga sal ly slam Jibriil ayuu qur-aanka u bandhigaya, cardi mataqaana cardigu ku sameynaya. Cardiga waa maxay? Inuu qur-aanka qofka aqriyo, qof kalena uu ku dhegeysto, uu ka dhegeysto. Nabiga marka qur-aanka uu akrinaya, Jibriil wuu ka dhegeysanaya. Jibriil marka hadduu la kulmo nabiga sal ly salam, wuxuu ahaa mid dabeesha la diray kaga degdeg badan wanaagga xaggiisa. Marka in waxaa ka mid ah sunan siyaam marka inaad khayraad fara badan aad samayso bisha Ramadaan, oo aad sidii hore iska ahaan jirtay inaad iska ahaato, laa, ma ahan saas. Sunnooyinka soonka waxaa ka mid ah inuu qofka sooman yiraa markuu qofka caayo ama ula diriro, "Ana saa'imun," ani waan soomanahay niyo. Oo qofka saa'imka waxaa u habboon macnaha inuu iska saraysiiyo xumaanta dhammaanteeda, midda muuqata, midda mataqaanaa qarsoonba ahay. Waxaa noo soo hormaran soo cadaynay maraatib siyaam markaan ka hadlaynay khatarta ay leedahay qofka inuu ka soomo waxyaabaha mubaaxaadka, uu ku dhaco waxyaabaha muxaramaadka intuu u sooman yahay, waan ka soo sheekeynay. Waxaa habboon marka qofka saa'imka ah in uusan af xumoonin, ounan buuqin, hadal mataqaanaa gef ah oo jaahilnimo tusinahayo oo sida fiican aan ahayn uusan ku hadlin. Hadduu qof caayo ama la dagaalamana uu yidhaaha "Inii saa'imun." Marka "inii saa'imun" taasi waxay ka mid tahay min sunan siyaam ay ka mid tahay. Qof markuu kula diro ama uu ku caayo inaad tirahdo "Waan soomanahay," sunnooyinka soonka ayay ka mid tahay macnaha, oo ajirka faraha badan lagu helo macnaha. Waxaa ka mid ah sunanka siyaamka, waxaa ka mid ah waxa uu leeyahay qofka sooman haddii raashin loogu yeero. Soonkan waa kee? Marka raashin marka loogu yeeraya waa maxay? Waa haddii uu soon sunno sooman yahay, wuxuu leeyahay "Inii saa'imun." Soonkaas ha noqdo mid farad ah ama mid sunno ah. Laakiin sida saxda waxay tahay soonka markuu sunno yahay. Nabiga sal ly slam wuxuu yidhi xadiiskii Imaam Muslim uu soo saaray, "Idaa duciya axadukum," haddii loogu yeero qofkiina raashin loogu yeero ama waxum loogu yeero, "falyajib," ha ajiibo. Hadduu sooman yahay ha u duceeyo walaalkii, hadduu afuran yahayna waxa ka cuno macnaha. Waa soonka sunnada, laakiin soon waajib adoo lagu leeyahay kaal wax cun, taas kuma jirto macnaha. Intaas waxaan kusoo qaadana ayadana sunnooyinka soomka iyo aadaabtiisa, sunnooyinka soonka iyo aadaabtiisa. Sunna waa suxuur, taakhiiru suxuurna waa sunno, tacjiilu lfidrina waa sunno, rudabka in lagu afurana waa sunno, ducaa fidr in lala yimaado waa sunno. Aadaabta soomka ah marka, aadaabta soomka waxaa ka mid ah "Inii saa'imun, inii saa'imun" in qofka yidhaahdo, iyo in markii qofka loogu yeero asoo soon sunnaa sooman inuusan dhegaysanine Oo uu yidhaahdo mataqaanaa ani waan soomanahay niyow, raashinkeeda Allah kuu barakeeyo. Halkan waxaan ka gelaynaa macnaha mubaaxaatu soom wa makruuhaatu soonka, waxyaalaha mubaaxaadka oo la baneeyey oo qofka uu samayn karo iyo waxyaalaha la dhibsanayo. Xaaraan ma ahan, laakiin xoogaa dhibaa ku jiro oo shareecada xoogaa way nacaysaa macnaha. Waxyaalaha soonka la baneeyey waxaa ka mid ah qofkii inuu qubayskii janaabada iyo qubayskii mataqaanaa gabadha ay xaydkii ay ka qubaysan lahayd inay dib u dhigto oo fajarka dhalashadiisa ay la sugto. Way u bannaan tahay macnaha, way u bannaan tahay. Insha Allahu tacaala darsigan oo mubaaxaadka iyo makruuhaadka ku saabsan soonka waxaan u dibdhigaynaa xalqadaynaa tan ku xigto. Hada bilah towfiiq, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.
أقبلت يا رمضان الخير مستبقا، والقلب يشتاق دوما أنت تروينا، يا درة الكون طاهر نبض خافقنا، فالجرح كب لنا فاغسل معاصينا. يا باغي الخير هذا شهر مكرمة،